إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad oo dhani u sugnaatay, mudanna inaynu u mahadnaqno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa walaalihii iga horreeyeen ay sheegeen, inta u dhaxaysa wakhtigaa kooban ee maqribka iyo cishaayiga oo wakhti iska koobana ayaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa kelimaad waano iyo wax sheegmo ah, isxasuusin dhammaanteen aynu u wada baahannahay, keena sheegaya iyo inteena dhegaysanaysa, oo ku saabsan waxyaabaha qalbigu ku hagaago biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Xaqiiqatan baahi weyn baynuu qabnaa walaalayaal, mar walba inaynu ka warqabno qalbiyadeenna iyo xaalka quluubteennu marka ay ku sugan tahay ama qalbiyadeennu inaynu ka warhayno aad bay muhim inoogu tahay. Intaanan se gudagelin waxyaabaha qalbiga hagaajiyay muhiimadduu leeyahay, waxaan in yaroo kooban xusi lahaa wakhtigan u dhaxeeya maqribka iyo cishaayiga oo wakhti iska koobana, waa wakhti qiimihiisu aada u sarreeyo markaynu uga faa'iidaysanno wax khayr ah. Bal nusuus badan baa ku soo aroortay oo tilmaamaysa qofku inuu ka faa'iideeyo oo wakhtigaa maqribka iyo cishaayiga u dhaxeeya uu jilib laabo masjidka, Ilaahayna uu xuso, in fadli gaari uu ku soo arooray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka waxau ihi: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. In badan oo kulamada dadku ay isugu imanayaan khayr kuma jira ba Alla yihi subxaana wa tacaala, kulamadan halkan lagu xusay mooyaane, ilaa man amara bisadaqa, meel sadaqad iyo waxbixin la ysu faraya mooyaane, ilaa man amara bisadaqa oo macruuf ama samaa la ysfaraya, xumana waa la ysaga digaya, ow islaaxin bayna annaas, ama dadka walaalaha dhexdoodabaa islaaxin iyo walaalayn iyo heshiisiin laga wadaa. Saddexdaa kulan iyo saddexdaa majlis iyo saddexdaa gole cidda ka qayb qaadata, ugana qayb qaadata maxay? Ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo qofku doonaya raalli ahaanshaha Ilaahay, ikhlaas iyo niyad samaanna ay ka tahay, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima, hadhow baanu siin baa layihi subxaana wa tacaala abaalmarin weyn. Ilaahay boqorka ahaa ee cadiimka ahaa subxaanahu wa tacaala ayaa abaalmarin weyn u ballan qaaday. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim sakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Koox iyo qeyb muminiinta ka mid ah ma jiraan oo ku kulmaya guri Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa ka mid ah, iyagoo xuska Ilaahay ku haya, aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala isu fasirayo, isu waalinayo, isu sheegaya. Taasi hadday dhacdo, ilaa nasalat calayhim sakiina, xasilooni baa ku soo degta baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, wagashyathum araxma.
Naxariis baa daboosho buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna waa ku soo xontaa, waa ku soo ururaan. Maxaa yeele malaa'igtu waxay isugu habar wacdaan oo isugu yimaadaan goobaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusayo ayay isugu yimaadaan oo ay ku soo ururaan. Waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah, rabbina subxaana wa tacaala agtiisuu ka xusaa. Markaasuu bal addoommahaygaa eega, anigay xusaya ee anigay hadal haya ee aayaadkayga iyo xuskayga haya, ayaa rabbi leeyahy subxana wa tacala, isagoo malaa'igtiisa markhaati gashanaya. Waman bada'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qiyaamada iyo aakhiro qofka camalkiisu maalintaa uu dib rido, reer wanaagsan oo uu ka dhashay ma soo dallaco. Lama idhaa war hebelo adigu adigii reerka wanaagsan ka dhashay ee horew soo soco. Halkanaynu ku dawaqnay waxa la idhaha laangaab iyo laandheere. Laangaab haddaad maqasho waa ka Ilaahay caasiye weeye, kaasaa laangaabka ugu liitaa. Laandheeraha ugu qiimaha badanina waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya ee ka cabsanaya ee u hoggaansan ee wuxuu Ilaahay ifka u keenu u abuuray wax weeye fahamsanoo garanaya. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa la yihi subxana wa tacala. Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan, idinkuna qiimo badan ka idinku Alla ka cabsi badan. Ilahay Alla ka cabsi Allah inagu arsaaqo. Mawduucan waa mawduuc xaqiiqatan ballaadhan. Xubintan laga warramayaana waa xubin aada u muhiima. Muhiimadda qalbiga marka koobaad, qalbigu waa maxalu nadar illaah, halka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka daalacdo ee uu ka eegaa waa quluubta weeye, suu nabigu inoo sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Xubno badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkeena ku sameeyey. Xubinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu jidhkeena ka daalacanaya waa qalbiga weeye. Xadiidka Nucmaan bin Bashir ee saxiixaynka ku jira, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alxalaala bayinu wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam, kaaraaci yarcaa xowla alximaa yuushaku an yartac, alaa waina likulli malikin xima, alaa waina xima Allahi maxaarimuh, alaa waina fi ljasadi mudqa, ida saluxat saluxa aljasadu kuluh, waida fasadat fasada aljasadu kuluhu, alaa wahiya alqalb. Muttafaqun calayhi buu rasulku uri alayh slat slam. Waxay saxiixaynka ku jira xadiidka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: xalaashu waa caddahay, xaaraantuna way caddahay. Culimada qaar waxay dhahdeen xadiiska qalbigana waa lagu sheegay, xaaraan iyo xalaalna waa lagu bilaabay. Macnaheedu waa maxay? Macnaha waxay ka warrameen markay sharxayaan culimmadu xadiidka, waxyaabaha quluubta dila xaaraantoo la cunaa inay ka mid tahay, waxyaabaha quluubta ku noolaatana xalaashoo la cunaa inay ka mid tahay. Inuu qofku xalaal cun noqdo oo xaaraan cun aanu noqon. Xalaashu waa caddahay buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam, xaaraantuna way caddahay. Waxa u dhexeeya waxa la dhaha mushtabihaat, waa waxaanu dadku in badanoo ka mid aanay kala garanayn. Laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, in badanoo dadka ka mid ihina mushtabihaadkaa garan maayaan. Aqoonta lagu garanayo xalaasha iyo xaaraanta, xalaasha iyo xaaraanta iyo mushtabihaadku dee waa aqoonta diinta wey, waa Qur-aanka iyo sunnada wey. Chemistry iyo physics iyo xisaab iyo this iyo that maaha. Weligaaba haddaad kaa wado xaaraan iyo xaaraan kala garan maysid, hanuun iyo hallowna kala garan maysid, shirki iyo tawxiidna, tawxiid iyo shirkina kala garan maysid, bidca iyo sunnana kala garan maysid, daaca iyo macsiyana kala garan maysid, habow iyo hanuunna kala garan maysid. Maxaa lagu kala garanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, Qur-aanka iyo sunnada weeye, kaasaa lagu kala garanaya. In badan oo dadka ka mid ihina garan maayaan buu lehy rasuulku calayhi salatu wasalaam waxyaabaha mushtabihaadka, laa yaclamuhuna kaiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaat. Waxyaabaha haddaba mushtabihaadka ah ee waxa weeyaan qofku aanu kala garanayn badanoo dadka ka midi, qofka iskaga taga diintiisii iyo dhegtiisii iyo sharafkiisii ayuu dhowrtay. Qofka ku dhacaana xaraamta lafteediibu ku dhacay buu nebigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Boqor waliba seeruu leeyahay, seeraha Ilaahayna waa wuxuu xaaraantineeyey buu rasuulku uri alayhi isalaatu wasalaam. Boqor waliba seeruu leeyahay, alaa wa ina likulli malikin ximaa. Seeraha Ilaahayna waa wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: waslad baa qofka laabtiisa ku jirta, mudqa waa intaa qofku hal mar waxa weyaan afka la geliyo. Waslad iyo mudqo ayaa ku jirta qofka laabtiisa. Wasladaasi oo hadday hagaagto xubnaha jidhka o dhami hagaagayo, hadday xumaatana xubnaha jidhka o dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Waa xubinta Hadday hagaagto xubnaha jirka o dhami hagaagayo. Xadiidka isaguna Muslim saxiixa ku jira wuxuu nabigu xusay halka Ilaahay addoomaha ka daalacda waa quluubta weeye. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego dadka muuqooda iyo midabadooda iyo haykalkooda ma eego, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu daalacdaa u eegaa quluubta addoommaha. Addoonkan qalbigiisa maxaa ku jira? Qalbiga maxaa ku weyn? Maxaa qalbigeenna, muxuu quluubteenna Rabbi subxana wa tacaala ka daalacanaya? Maxaa ku hilan ee ku igmaaran oo ku xidhan? Acmaasheennu se maxay tahay? Baaraka Allahu fiikum. Marka waa maxalu nadar illaah. Dee meesha Ilaahay inaga daalacanaya u mudan inaynu in badan shaqadeeda iyo nadiifinteeda iyo hagaajinteeda ku qaadano. Waxaa macruufa qofku markuu gurigiisa ka soo baxayo, waxa weeyaan labiskiisa iyo dharkiisa iyo hugiisa iyo wejigiisa iyo kabihiisa iyo xataa daabadda iyo gaadiidku wato ayuu ilaaliya, u nadiifiya, u hagaajiya. Qalbigaa u mudan, qalbigaa u mudan. Muhiimadda qalbigu leeyahay waxaa ka tarjumaya qiyaamaha badbaadadiisu waxay ku jirtaa maxay? Qalbi saliima oo caafimaad qaba. Haddii adduunyadii qalbigu markuu hagaago qofku markaa waxa weeyaan xubnihiisuna ay hagaagayaan, aakhirana ka waran, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaame maxaa dadka anfacaya? Dee duunyaiyo dad maaha, lakiin waxa weeyaan qalbi saliima oo caafimaad qaba. Ibnu Qayim markuu tilmaamaya qalbigan saliimkaa, qalbi shirki markaa waxay ka badbaaday, bidco iyo khuraafaad ka badbaaday, macsiyo waxa weeyaan ka badbaaday, qalbi saliima oo bad qaba, qalbi caafimaad qaba. Ilahay qalbigeenna mid caafimaad qaba ha ka dhigo, qalbi saliima. Marka haddii xubintaasi ay tahay xubinta uu hagaagga jidhka ku xidhan yahay, carabka hagaagiisu qalbiga hagaagiisu ku xidhan yahay, indhihu inay hagaagaan oo qofku wixii xun uu ka tago, waxa wanaagsan inuu eego oo xaaraamta uu ka tago, qalbigeennay ku xidhan tahay. Adimadeenna iyo gacmaheennu inay hagaagaan quluubteennay ku xidhan tahay. Uurkeennu inuu hagaago qalbigeenna ay ku xidhan yahay, quluubteenna qalbigeenna ay ku xidhan tahay. Marka hagaagii xubnahaasi waxay ku xidhan yihiin qalbigay ku xidhan yihiin. Xadiidka kale Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan waa ka rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiima qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Midkiin iimaankiisu iimaan quman oo toosan noqon maayo ilaa qalbigu tooso, qalbiguna toosi maayo buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam ilaa carabku tooso. Way isku xidhan yihiin, midba mid buu ku xidhan yahay. Muhiimadda qalbiga waxaa ka tarjumaya qalbigu waa halka iimaanku dego, ikhlaaska iyo iimaanka iyo alla kacabsiga halku degaa qalbiga weeye. Xaruntiisu halkaasaa xarun u ah. Kufriga iyo gaalnimadu halka ay degtaana waxa weeyaan waa qalbiga weeye. Saa daraaddeed waa meel mudan inaynu ka warhayno. Cibaadaadka qiimaha badan ee kuwa xubnaha aynu ka qabanaynaa ay daba socdaan waa cibaadaadka quluubta laga qabto weeye. Ikhlaaska iyo niyad samaanta, yaqiinta, tafakurka, qofku inuu fakaro oo aayaadka kownka marka waxa weeyaan uu dhugto uu ka fakaro waa qalbiga. Khushuucda, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa iyo daacada Rabbi subxana wa tacaala ku khushuuco oo qalbigiisu u jabo, halka laga dareema waa qalbiga. Muraaqabada, qofku inuu dareensanaado Rabbi subxaana wa tacaala inuu muraaqabaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaalkiisa ka warhayo waa qalbiga. Tala saarashada xubinteedu waa iyo tawakulka waa qalbiga. Maxabada iyo jacaylka addoonku inuu Ilaahay jeclaado, rasuulkiisa jeclaado calayhi salaatu wasalaam, diinta jeclaado, xaqa iyo cibaadaadka iyo daacada jeclaado, dadka ahlu salaaxa jeclaado waa qalbiga weeye. Sabirka iyo taxamulka iyo adkaysiga, inuu qofku sabir yeesho, daacada inuu ku sabro, macaasida iyo xumaanta inuu ka sabro ka tago, masiibooyinka wareegaya maalinba cid ku fadhiisanaya inuu ku sabro, waxa weeyaan qalbiga weeye marka laga sabraa. Ridaha iyo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa qalbiga, arrin cibaado xidhiidh la leh qalbiga weeye. Shukriga, xayaaga oo xishoodka, inaynu Rabbi subxaana wa tacaala ka xishoonno, ka xishoonno inaynu Ilaahay caasino, ka xishoonno inaynu ka tagno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray, Ka xishoonno wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diidayo inaynu la nimaadno. Waa ka nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." Ilaahay ka xishooda xishoodka Rabbi subxaana wa tacala idinka mudan yahay, waa ka nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay saxaabadu idhaahdeen: "Innaa lanastaxyi walxamdu lilah." Rasuulka Ilah, waa xishoonaynaa, Ilaahay baana mahad leh. Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laysa dalik." Warsaanka xishoodkaan idiin sheegaya kaa maaha, walakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa. Xishoodkaan idiin sheegaya waxa weeyaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, madaxa iyo wuxuu koobsaday inaad ilaalisaan. Madax maxaa ku yaalla? Indhihii baa ku yaalla, dhagihii baa ku yaalla, carabkii baa ku yaalla. Xataa qofku markuu markaa waxa weeyaan tallamayu fakarayo, waxa weeyaan waa maskaxdii. Wuxuu madaxu koobsaday in la ilaaliyo. Caloosha iyo waxa ku xeeran oo qofku caloolxumadii aynu iska ilaalin, oo xaaraan caloosheena inaynu ku ridno aynu ka ilaalin. Waltadkuru ilmowta walbilaa, geerida inaynu xasuusnaano iyo dhammaanshaha adduunyadu inu dhammaanayso, jidhkeenu inuu dhammaan doono marka iilka layna dhigo, oo laftaa yaree dhumuqdaaya u dambaysee dabadhiliftaa mooyaane meel kale aanay hadhayn. Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Qofka aakhiro doorbida ee adduunyada aakhiro ka jeclaada, qofka isagoo adduunyada jooga oo ka shaqaysanaya oo tabcanaya oo baranaya oo tarmaya ayaa haddana aakhiru ka doorbidaya, aakhiru ka jecel yahay. Gacantiisa midig aakhiru ku haystaa, bidixdana adduunyadiisu ku haystaa. Ya maalindhood mid baa hadlayo, markaasaa markii la yidhi waa la seexanaya 12-ka wixii ka dambeeya la soo jeedi maayo, ya wuxuu leey adal ha layska soo jeedo. Caqlina maaha, cilmina maaha. Ila qofku hadduu hawadiisa ka hadlo waa khatare, moogta. Maxaa diinteennu ina fartay? Mar walo aynu tallaabo qaadayno, hadduu qofku ganacsanayo, hadduu wax maamulayo, hadduu guursanayo, hadduu safarayo, hadduu joogayo, macnaha meesha la doonayo mar walba inaynu eegnaa waa Qur'aankiiyo sunnada. Saamaleyla miyaa la yidhi? Laa, saamaleyla lama odhan dee. Xataa cibaadadii Ilaahay inoo abuuray subxana wa tacala ee qiimaha badnayd ayaa in habeen o dhan lagu soo jeedo ay markaa waxay aanay bannaanayn. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii saxaabadiisa ka mid ahaa ee guryihiisa soo maray oo waraystay cibaadadiisii, ee markii looga warramay ay cibaadadii nebiga yaraysteen, Jaaa halaathatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam yasaluuna can cibaadati nabiyi sala allahu alayhi wasalam, falama ukhbiruuhum kaanahum taqaaluuha. Saddex saxaabadii nebiga ka mid ah guryihii rasuulka soo waraystay, ooryihiisi bay soo weydiiyeen. Ilaan markuu masaajidka la joogo nebigu calayhi salaatu wasalaam ama uu safarka iyo jihaadka kula jiro, acmaasha uu la imanayo, ereyadii adkaarta uu la imanayo, xogtiisa waa hayaa. Markuu guriga joogo oorihiisunbaa ka warhaya. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: "Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma." Dumarkii nebiga isagoo Rabbi subxana wa tacala la hadlaya, aayaadka iyo xikmadda iyo sunnada nebiga ka soo burqanaysa markuu guryihiina joogo soo gudbiya. Waanay soo gudbiyeenoo aayaad badan iyo axaadiis badan ayaa dumarku markaa waxa wey ay soo gudbiyeen. Ilahay ha ka raali noqday. Markuu nebigu maqlay saddexdaa nin, saddexdii ninba go'aan bay qaateen markay cibaadadii rasuulka yaraysteen. "Ayna naxnu min annabiy sala allahu calayh wasalam?" Oo inagu xaggaynu ka joognaa nebiga bay dhahen calayhi salatu wasalaam. Dembigiisii hore iyo kiisii dambe waa la dhaafee, halkaynu ka joognaa? Saddexdooduba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxu uhi: "Amaa ana, aniga miyaa, fa usalli leyla abada, habeen oo dhan waan tukanaya bui, salaaddii sunnahay joojinba maayaba, ma kala joojinayo." Mid kalena wuxuu uhi: "Wa ana asuumu dahr, sanadka o dhan waa soomayaayo, soomka sunnahan xidhiidhinaya oo joojinba maayo." Bal haddaba fiirso. Kii saddexaadna wuxuu ihi: "Wa ana laa atasawaju nisa, anna dumarkaba guursan maaye, guurka waan ka fogaanaya." Markii loo sheegay nabiga ee warkaasi soo gaadhay, nimankaa wuu saxay nebigu calayhi salatu salaam: "Antum aladiina qultum kada wa kada." Xadiidku waa saxayn ku jira, Bukhaari iyo keyrkiiba waa ku sugan yahay. Nimanka caynkaa idhi soo idinka maha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. "Amaa wallahi innii la aclamukum billah wa akhshaakum billah." Ilaah baan ku dhaartay, anaa Alla idinku aqaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna Alla kacabsi badan buu rasulku uhi alayhi salatu wasalaam. "Laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju nisa, faman raqiba can sunnatii falaysa mini." Saasoy tahay, habeenkii marna waan tukanaya, marna waan seexanaya, soonka marna waan soomaya, marna waan ka tegaya, dumarkan waa guursanaya. Hadyigaygii, dariiqaygii, sunnadayda waa kaa. Cidda dariiqaygii, hadyigayga, sunnadayda nacdaa dayray iga tahay buu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaanii fillaah, xubintani waa xubin aad iyo aad muhim u ah.
Waa halkaa Ilahi subxana wa tacaala addoomihiisa ka daalacanayo. Waa halkaa xubintaa hadday hagaagto xubnaha jirka o dhan ma hagaagayo. Waa xubinta badbaadadeenna aakhiro ay ku jirto, xubinta badbaadadeenna aakhiro ay ku jirto wey. Xilligan aynu mawduuca markuu sheekhu inoo furfurayay wuxuu ciwaan inooga dhigay nadwada, macnaha in loo diyaargaroobo oo nafaha aynuu diyaarino islaaxu quluubta iyo nafahaba, inaynu bisha Ramadaan u diyaarino. Meel weel uu qofku diyaarsado oo ka qiimo badan ma jiro qalbigiisa. Mar walow qofka qalbigiisu hagaagana, cibaadaadkii acmaasha ayaa fududaanaya. Xagga dambaynu insha Allahu tacala ka sheegi doono. Maxaa qalbiga haddaba hagaagiisa sabab ah? Halkaynu ka bilownaa qalbiga hagaagiisa? Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa kow ka ah macrifada Alle subxaana wa tacaala iyo diinta Ilahay inaynu fahmo, diinta Ilaahay inaynu fahmu yeelano. Mar walow addoonku fahmo Ilaahay subxana wa tacaala diintiis, diinta Ilahay uu fahmo, qalbigiisu waa hagaagaa. Maxaa yeelay quluubta ayaa diinta ayaa quluubta ku hagaagtaa. Aqoontii buu garanaya qofku diinta, qalbiga maxaa islaaxiya, maxaa qalbigii kharibaya, wixii kharibayna uu ka leexanaya, wuxuu ku hagaagayna qofku wuu la imanaya. Mar waluu addoonku Ilaahay aqoon u yeesho, diinta Ilaahay aqoon u yeesho. Aqoonyahanka maxaa lagu tilmaamay? Qur-aanka in badan baad ku arkaysaa aqoonyahanka. Aqoonyahankii waxaa la tilmaamay inuu yahay ka Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanaya ee Rabbi subxaana wa tacaala garanaya, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsan. Cibaadaadka aynu soo sheegnay ee quluubta laga qabanayo ayay acmaasha xubnuhuna daba socdaan. Nin ka mida dadkii hore wanaagsanaa, Bakar binu Cabdillaah Almusani, wuxuu leeyahay, Abubakar Sidiiq buu ka warramaya, saxaabigii qiimaha badnaa. Wuxuu uhi Abubakar Sidiiq radia allahu canhu saxaabada kagama hormarin salaad badan iyo soom badan kagama hormarin buu leeyahay, laakiin wuxuu kaga hormaray buu leeyahay walaakin bishayin waqara fii qalbihi, shay qalbigiisa degay, macnaha iimaanka iyo yaqiinta iyo alla kacabsiga iyo tala saarashada Rabbi subxana wa tacala, shay qalbigiisa degay buu kaga hormaray buu leeyahay. Waxa weeyaan saxaabada intoodii kale. Marka walaalayaal, qalbiyadeena aynu ka warhayno, iimaanka qalbiyadeena ku jira ma hoos buu u socdaa mise uu kobcaya? Qof waloo inaga inaga mida maanta waxaa laga yaabaa nooca dhiiggiisa u yaqaana, ma eba, ma e balasba, ma o balasba, ma wixii kalaa, ma ab ba, ma wuu la socdaa. Ciladaha uu leeyahay qofku naftiisii, xanuunada uu leeyahay, ka macaan kale, ka dhiikar kale, ka kolestaroolka waxa weeyaan subagale, ka waxa weeye gaastariga leh, ka xasaasiyadda leh, nin walba xanuunkiisa ula socdaa. Markaasuu uu iska ilaalinaya wixii ku kicinaya, waxaa iga daa buu ley, waxaa ii keen tallaabata. Miisaankiisuu qofku la socdaa, inta kiilo ee uu yahay buu la socdaa, inta ka dhacday inta ku biirtuu la socdaa. Waa adiga arkayoo dadka markaa waxa weeyaan shilaysku kadeeday, dee waa adiga arkay har iyo habeenba orod bay ku jiraan ya. Markaasuu le roodhi yar ii keen, culayskaan iska jaraya, wuu ka warhayaa. In badan waa adiga arkay dadka qaar muruqyaday dhisaan, markaasaa waxa weeyaan kaabadahaasay muruqiisu leegaanaya. Marka dambe markaas marka dambe intuu garan yar soo xidho inuu dig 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 suuqa xoog u tallaabsado. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qalbiyadeena in la socono. Ilahay muruqyadeena eegi maayo iyo haddii la horreeye xooggeenna iyo midabkeenna, lakiin Ilahay wuxuu eegayaa imisaa mid miskiina oo iska tabar daran oo maryihiisu aanay qurux badnayn oo timihiisu aanay wanaagsanayn, laga yaabaa qalbigiisa iimaanka ku camirani inuu yahay iimaan aad u weyn oo cajiiba. Ilaahay subxana wa tacala quluubteenna iimaanka ha ku camiro. Marka walaalayaal, cilmiga barashadiisa inaynu aqoontii diinta baranno, u fadhiisanno. Mar walo qofka aqoontiisu korodho, alla ka cabsigiisaa bata, aqoontuu Ilaahay u leeyahay ayaa badata. Kuma dhiirado qofku markuu Ilaahay subxana wa tacaala yaqaano, laakiin qofku markuu jaahil Ilahay subxana wa tacala ka yahay, Ilahay buu ku dhiiran yahay, uu afxun yahay. Macsida waxaa laga yaba inuu madax madax u galo, laakiin qofka kale markay xataa markay uu gaf ka dhaco markaaba uu gubanayaa. Maxaa yeele wuxuu garanayaa waxa ka dhalanaya dembiganuu galay iyo gafkanuu sameeyey, waxa ka ratibmaya adduun iyo aakhiro ayuu garanaya. Muxuu ku garanayaa? Dee wuxuu garanaya nusuusta Qur-aanka iyo sunnadu ku garanaya. Ya midaan aqoon diineed ba lahayn waxa la waa aqoonyahan. Aqoonyahan maaha, diiwaanka magaratadu ku jira. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Kaa weeyaan aqoon-yahanku, waa kaa cibaadaysanaya ee Ilaahay ka cabsanaya, saacadaha habeenkii istaagaya, cabsi Ilaahay soo kicisay, jacayl Ilaahay uu jecel yahay, rajo naxariista Ilaahay uu rajaynayo, waxa weeyaan baqasho uu ka baqanayo cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala, kaa uu soo kiciya aqoon-yahankiia. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun, waxaa tidhaa baa Alali subxana wa tacaala, mid garanaya oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa aqoonu leh iyo mid magaratadii jaahilka ah, dee labadaasi ma sinna. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga warramay dadka qaar qowlkoodu cajabgeliyo, iyagoo qalbigooda waxaa ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan markhaati gashanaya. Wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Waxaa jira dad aada la yaabaysa hadalkooda, hadalka adduunyada markuu joogo hadalkiisa waa la yaabaysa, qalbigiisana Ilahay wuu ka markhaati gashanaya, doodiisuna waa adag tahay, wahuwa aladu lkhisaam. Markuu jeesto indhaha dadka ka qarsooma muxuu samaynaya? Waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxarth wannasl wallahu laa yuxibu alfasaad. Laakiin markuu jeesto dal iyo dadba wuu fasahaadinaya, indhaha dadku buu iska eegaya. Arrimaha khatartaabay ka mid tahay dadka indhahooda markaynoo muuqannana inaynu dad wanaagsan hadalkooda iyo ficilkoodaba aynu nahay, indhaha dadka markaynu ka qarsoonnay aynu gaar noqonnana inaynu waxaynu booshaaqayna aynu booshaaqno. Arrimaha khatartaa weeye. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam saddexda qof ee uu tilmaamay kuwa loogu naarta loogu horshidayo, xagga dambe aynu ku tilmaami doonaaye, waa dad oogadoodii uurkoodu iskhilaafay, wixii qalbigooda xaqiiqadii ku jirta iyo waxa oogadooda ka muuqanaya iskhilaafay weeye. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inuu la noolaano, barashadiisa, akhrintiisa, dhegaysigiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa. Waa dawo, quluubtu dawo u yahay, jidhka iyo quluubtaba waa u dawo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatu lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Alle wuxu uhi subxaana wa tacaala, dadow xagga alle waxaa idinka yimi qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum, waanaa xagga rabba idinka timi, waana ka weyni ma jirto. Iyadaa laysku waaninaya, iyadaa Ilaahay nafar in laysku waaniyo, in wax kale lagu waaniyo maaha dadka. Dad tidhahda dadka waan u heesayaayo hees baan ku wacdigelinaya, taasi waa ta ina dishay, hees baa ina qallajisay, waa macsiyo. Dabadoo la ruxo iyo heeso bannaanka la ysugu soo baxo, arrin kasta marka la xusayo waa hees. Iyadood arkaysa maanta abaarta ina haysata dad iyo xoolaba, iyo khilaafka markaa waxa weeyaan beledkeenna ka taagan, iyo xataa dadkii faraha wax ku hayay ganacsatada in badanoo ka mid a inay markaa waxa wey sheegaya inay aroortii meheradaha furayaan oo haddana habeenkii xorayaan. Waa kii faraha wax ku hayay, kaan faraha waxba ku hayn iska daa. Waxaa maxaa laga dhaxlay? Dee waa macsiyada weeyi, ay ka mid tahay raqsiga iyo heesaha iyo waxaa quluubta dilaya ee horumarkaba loo haysto, horumarka loo haysto. Ikhwaani fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigani wuxuu ku hagaagayaa waa waanada, waa qur'aanka. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala qofka goodigayga iyo hanjabaadeeda ka cabsanaya. Haddaynu is aragno qur'aanko waxa aan waxba inaga bedelayn kolka aynu isku waanino, haddaynu is aragno qur'aanka markaynu akhrino oo isbeddel aanu jirin, haddaynu aragno qur'aanka marka aynu ku tukanayno oon isbeddel jirin, haddaynu is aragno markaynu qur'aanka maqlo inaanu isbeddel jirin, macnaheedu waxa weeyaan quluubteenna waxbaa si ka ah, iimaankeennu waa daciifay, quluubteennina waa xumaatay. Waxay u baahan tahay daxalka qabsaday inaynu ka jarnaynu u baahan nahay. Xilliyada kale qofku isdareema marka xanuun kale uu ku dhaco, wuu isdareemaya qofka qalbigiisii inaanu sax ahayn, wuu isdareemaya, dhaqankiisibaa qofka xumaanaya, aflagaadadiisibaa badanaysa, xiqdigiisiiyo xasadkiisaa badanaya. Cibaadaadka waxaa laga yaabaa inuu ku luloodo, laakiin markuu ciyaarta daawanayo waxaa laga yaabaa 2 saacadoodoo xidhiidh ah inaanu mar qura nuuxsan. Harag yaroo laga yaabo nakhas inta lagu riday 2 bilood la dhex marinayo, waxaa laga yaabaa 2 saacadoodoo xidhiidh ah inuu sacab iyo sawaxan markaa isku daro. Laakiin marka la tukanayo salaaddu hadday 8 daqiiqo 6 daqiiqo noqoto, inuu imaamka u yimaado waad dheerayse.
Ya waa dheeraysay. Lakiin dadkii hore imaamka aimada waxay ku odhan jireen noo dheere. Habeenkii dhawada darsiga dhigna idinka arkayay fudaydka halka laga qaadanayo iyo dheeraynta halka laga qaadanayo. Ya waxyaabaha quluubta hagaajiyo Qur-aanku mid yahay, kow buu ka yahay. Waa mawcido, waa waano. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina, isax aayadda haddaan qalloociyo. Qul nazalahu ruuxu lqudus. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankanoo malku Jibriil loo soo dejiyey nebiga qalbigiisa ayaa Ilahay subxana wa tacaala ayaa lagu shubay si loogu sugo sugnaanshaha iyo qofku inuu laazimo tubtasan ayuu markaasaabuu yahay. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaynu ogaano meesha qofku marka horeba uu ka fitnoobaa. Ilan qofku markuu qofku og yahay meesha wax kaga soo socdaan wuu is ilaaliyaa. Halka qofku ka fitnoobee ugu horeysa waa qalbigiisa wey. Fitanka shubuhaadka iyo shahawaadku meesha ugu horeeya qofka ay ka qabsadaan waxa weeya waa qalbiga wey, qalbiga wey. Marka waa inaan ka horeyna qalbigeenna. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiis Xudayfa, saxaabigii Xudayfa ibnulyamaan, saaxibu siri rasuuli illaah, wuxuu leeyay nabigaan maqlay isagoo le calayhi salaatu wasalaam: tucradu alfitani cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda, faayumaa qalbin ushribaha nukita fii qalbihi nuktatun sawdaa, waayumaa qalbin ankaraha nukita fii qalbihi nuktatun baydaa, xataa tasiira calaa qalbayn calaa abyad mithla safa laa taduruhu fitna maa daamat asamaawaat walard, walaakharu aswadu mirbaadan kalkuuzi mujakhiya laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ila maa ushriba min hawaah. Rawahu Muslim. Muxuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, fitankaa quluubta loo bandhigaa sida markaa waxa weeyaan bahalkan cawda laga samaynayo markaa si garba siman ama aloolka oo kale, si garbi simana fitanka loogu bandhigaa. Qalbi kasta oo fitankaa qaabila oo cabba sida buushka bahalkan fushaanta laga sameeyo o kale qaabilo cabba, wuxuu noqdaa mid madow, u madoobaadaa, khayrkuna ma galaba. Qalbiga qofkaa xambaarsan, qofkaasi xambaarsan yahay hawadiisii waxay naftiisu doonaysa may wax kala ma galaanba. Qalbi kastoo fitankaa iska difaaco oo aan qaabilin mid iftiimayuu noqdaa, fitankuna ma dhibaanba. Haddii qalbigeenu waxa weeya quluubtu markaa isbedesho, xubnuhuna qalbigay daba socdaan. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid a, baaraka allahu fiikum, goobaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan inaynu ka agdhowaano. Masalan goobaha wanaagsan ee khayrka lagu sheegayo, ee cilmiga lagu baranayo, ee laysku cabsi gelinayo, ee laysu rajo gelinayo, quluubta ayaa waxa weeyaan ayaa ku hagaagta, quluubta ku hagaagta. Saxaabigii Xandala baa kii u yimid Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Muxuu ku yihi saxaabigaasi Abubakar? Muxuu ku yihi? Wuxuu ku yihi Abubakar: naafaqa Xandala. Abubakarow, saxaabigii Xandala wuu munaafiqooyey buuhi. War maxaad saa u leedahay? Subxana Allah, war Ilahay rasuulkiisa maad rumaysnayn? Ilahay rasuulkiisa waan rumaysnayn. Maxaa dhacay buuri? Maxaad iska dareentay? Bal dadkaasay isku dareensanaayeen fiirso. Wuxuu ihi Abubakarow, wuxuu markaan la joogo buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ee nabigu calayhi salatu wasalaam na waalinayo ee uuna wacdiyayo, waxaad moodaa buuri jannada iyo naarta inaan indhaha ku hayno, kaanaa ra'yi cayn, inaanu indhaha ku hayno aad moodaa buuri. Laakiin markaan ka imaado buuri rasuulka ee duunyadii iyo caruurtii iyo guryihii dib ugu soo noqdo, arrintu way isbeddeshaa buuri, sidaydii hore ma ihi buuri. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu wuxuu uhi: wallaahi Xandalo, aniga lafteedu taa lafteedu waan arkaaye, bal inoogee nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya haddaynu isdareemi weynaba ka war. Abubakar Sidiiq iyo Xandalo wada socdaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Arrintii buu Xandalo uga warramay rasuulka. Naafaqa Xandala yaa rasuul Allah, rasuulka ilah Xandalo u munaafiqoobay. Markaas subxaana Allah, ilahiy rasuulkiisa miyaad rumaysnay? Rasuulka ilah waan rumaysnay bui. Intii buu sheegay. Markaanu kula joogna buui waanada iyo wacdiga aad noo sheegayso, waxaad mooddaa buui jannada iyo naarta inaan indhaha ku hayno, lakiin markaan agtaada ka tagno xaalku waa isbedelayaa. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam calaa macna alxadiid: haddaad daa'imi lahaydeen xaalka aniga agteeda aa ku sugan tihiin, la saafaxatkum almalaa'ikatu cala duruqaat wa cala alfurush. Malaa'igtu waxay idinku gacan qaadi lahaayeen oo idinku salaami lahaayeen Furshaantiina dushooda ama dariiqadayda ku gacan qaadi lahayd, walaakin saaca wa saaca ya Xandala, saaca wa saaca ya Xandala, walaakin saaca wa saaca. Laakiin Xandalow waa saacad iyo saacad. Saacad iyo saacad maxaa looga jeeda? Saacad macsiya baa jirta? Maya, taas waa tii dadka qaar aan fahmin ay odhan jireen, ay u qaadan jireen saacadna in Qur-aanka la dhegaysanayo, saacadna in la qalaadinayo, qaaqda la haynayo, heese la dhegaysanayo. Maya, saacad waa la cibaadaysanayaa, saacad qofku wuu nasanayaa, saacad waxbuu baranayaa, saacad ehelkiisu xaqooda siinaya, saacad ubadkiisu markaa waxa weeyaan iyo ummadda ayuu wuxuu wanaag u qaban kara u qabanaya, wahaakada. Laakiin saacad macsiya la ydhaa oo waxa weeyaan kana tan ina jooyo taa kale keena la leeyahay ma jirto. Saaca wa saaca. Markaa saasay isu dareensanayn, innaguna waynu isdareennaa. Haddii bishii Ramadaan kambalkii koduda soo joogto, ninba ninku ka qalbi wanaagsan yahay ee qalbigiisa iimaanka ku jira uu ka camiran yahay ayuu ka sabir iyo dulqaad iyo daacada dhadhankeeda wax weeyaan ka badsanaya. Mar walba qofka qalbigiisa xumaadana culays bay ku noqonaysaa. Ilaa dadka qaar aad aragto wuu hurdayaa maalin oo dhan, beerku dhulka ku haynaya. Maxaa yeelay 11 bilood marka qofku hawadiisa iyo shahwadiisa uu daba socdo, dee kii waxa weya intaa soofaha la daba joogay la mid ma noqonayo, la mid ma noqonayo. Ee khayrka naftiisa ku soo carbiyey, hadday soom tahay, hadday salaad tahay, hadday dikri tahay, hadday Qur-aan la akhriso tahay, hadday goobaha khayrkaa tahay, kusoo carbiyey, la mid ma noqonayo. Waxaa laga yaabaa malal iyo markaa daal inuu ka dareemo goobaha khayrka, inuu hamahsado, inuu ku luloodo, laakiin meelaha kale inaanu saa noqonin. Waxyaabaha quluubta hagaajiye ee quluubta daweeye waxaa ka mid ah ducadii Rabbi bariga. Quluubteenna Ilahay baa gacanta ku haya. Anas ibnu Malik iyo Umu Salama axaadiistay nabiga ka wariyeen alayh sala slam waxaa ka mid ah, Anas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yuktir an yaquul: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik. Nebigu ducadanuu badin jiray, uu ku celcelin jiray in badan. Marka waxanu ya rasuul Allah, aamanaa bika bima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Rasuulka ila waanu ku rumaynay, xaqa aad la timina waanu rumaynaa, miyaad noo cabsanaysaa? Qaala: nacam, fa ina alquluub bayna isbacayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Haabuu nabigu uri alayhi salatu slam, quluubta addoommaha laba farood oo Allaha raxmaankaabay ku sugan yihiin. Marka sifo nabiga uu Ilaahay u sugo ama Rabbi subxana wa tacala sifa isku sugo, waa sifaad Ilahay u gaara wey, ka makhluuqana aan la mid ahayn, isla markaa aynaan ka anfaynin. Laysa kamilihi shayan wahuwa samiicu lbasiir. Falaa tadribuu lilahi alamhaal. Tusaalayaal Rabbi subxana wa tacala ha u yeelina, waa mid Ilaahay subxana wa tacala u gaara wey. Ilaahay baa gacanta ku haya. Laba farood oo Allaha raxmaankaa bay qulubta addoomuhu ku jiraan, siduu doonaabaa Ilahay subxana wa tacala u roga. Miyaad noo cabsanaysaaba ina rasuulka Ilahi waanu ku rumaynay, xaqa aad la timina waanu rumaynay. Haa hayo, qulubta addoomaha Ilahay baa gacanta ku haya, siduu doonaabaa Ilahay subxana wa tacala u roga. Wuu isrogrogaya qalbigu, wuu isgadgadiyayaa. Inamaa sumiya alqalbu bitaqalubihi, inamaa mathalu qalbi ka mathali riisha mucallaqatan fi asli shajar yuqalibaha riixu dahra libatn. Waxaa qalbiga qalbi loo yidhi isrogrogitaankiisa. Wuxuu ka dhigan yahay xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku sugan, wuxuu ka dhigan yahay sidii oo xaashi laga soo laalaadiyey geed jiridii oo dabayshu marba ay dhinac u rogayso. Markaa ducada inaynu badsanno, ducooyinka Qur-aanka Ilaahay inagu baray subxaana wa tacaala: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahu intii aadna hanuunisay quluubteeda Ilaahu ha leexin. Qalbigu wuu leexdaa, hadduu qalbigu leexdana xubnihii way ka daba tegeen. Xubnihii ila waa hogaamiyihii, waa halka boqorku ku jiro. Waa kii Abu Hureyra lahaa radia allahu canhu: alqalbu malik walacdaau junuuduhu, fain taaba almalik taabat junuuduh. Qalbigu waa boqorka jidhka. Xadiidkiina waataynu soo marray. Boqorka jidhkuu ku tilmaamay Abu Hureyra qalbiga. Hadduu qalbigu hagaago xubnaha jidhka o dhami way hagaa. Wuxuu ku tilmaamay melik, boqor oo kale. Hadduu boqorku hagaago askartiisuna way hagaagaysa. Hadduu boqorku xumaadana dee askartu boqorka eeganayaan. Ya waa saasoo kale wey, waa boqorka jidhka wey qalbigu, boqorka jidhka. Markaa ducada iyo rabibariga, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilahu intii aadna hanuunisay quluubteeda ha leexin. Hadduu qalbigu leexdo oo xumaanta iyo gafafka aynu samaynayno sababtooda uu la leexdo, xubnaheennu hadday leexdaan qalbigaa leexanaya, ilan xubnaha xumaanta aynu ka samaynayna qalbiga leexinaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen Ayaanu quluubtooda leexasho u siyaadinay baa Rabbi lehi subxana wa tacaala. Ilahay quluubta inagama leexiyo. Ducada inteebaa Qur'aanka duca ku jirta? Inteebaa duca Qur'aan ku jirta? Xadiidka Imaamu Dabaraani min xadiid Shadaad ibni Aws, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Shadaad ibnu Aws la hadlayay wuxuu ku yihi: "Yaa Shadaad ibnu Aws, ida iktanasa annaasu min aldahabi waalfida." Markaad aragto, Shadaadoo, dadku iyagoo dahab iyo lacag kaydsanaya, aduu kelimaadkan kaydso. Maxaa ku jira ducadan? Maxaa ku jira? Allahuma inii asaluka habaata fi lamri walcaziimata cala arushdi, wa asaluka muujibaati raxmatik wacazaa'im makfiratik, wa asaluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik, wa as'aluka qalban saliima wa lisaanan saadiqa, ila akhiri alxadiid. Waa duco cajiib ah, 12 qodob, 13 qodob wax ku siban oo wada duco ah oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo qodobo qodobka kale ka cajiibsan yahay ayaa ku jirta. Ducana waxaa u qiimo badan ducooyinka Qur'aanka iyo sunnada ku jira, sir gaaraa ku jirta. Intuu qofku takaluf iskalifi lahaa, ya intuu iskalifi lahaa qofku, ya maxayga hore raaran, ta damba reeban, ta baaluhu riixan, ta dhulku radeeban, ta dhulku rasaysan, ta cirku radeeban, waa takaluf. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Markay ducadaasoo qura culimadu sharxayaan, Qur-aankii sunnadaba way ku jirtaaye, maxay ku tilmaameen? Adduunyo wanaagsan, arsaaqo wanaagsan, iimaan wanaagsan, toosnaan wanaagsan, guri wanaagsan, oori wanaagsan, jidh wanaagsan, aakhiro wanaagsan, jannadii waxa weeyaan xuural, wixii oo dhan inay ku jiraan ayaa lagu tilmaamay. Hadda waa intaa kooban: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Waka markaa ducada waxaa ku jirta, markaa ducada ilaah, allahuma ini asaluka habaata fi lamri walcaziimata cala rushd, ilahu diinta iyo daacada igu sug. Allahuma ini asaluka habaata fi lamr walcaziimata cala rushd, hanuunka iyo markaa waxa weyaan hanuunkana mid go'aan u leh ilaah uga dhig. Hanuunka qofkii hanuunkii u cad yahay, dariiqii hanuunka, ila Ilahay baa yihi subxana wa tacala: wahadaynaahu najdayn, oo labadii dariiq u kala caddeeyey. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Dadkii waa loo kala qeexo, waa loo kala caddeeyey. Halkaa qofku isagoo joogu arkaya dariiqii hanuunka iyo dariiqii habowga. Marka inaynu ku tallaabsan kari weyno, Ilaahay baa awooddeeda inoo hayee, Ilahay inaynu marti uga noqono. Allahuma innii asaluka habaata fi lamri waalcaziimata cala rushd, hanuunkana mid Ilaahayow go'aanu leeyahay uga dhig. Wa asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'imi makfiratik, asbaabta dembi dhaafkee naxariista ku bixisan Ilahay waafaji. Wa asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'imi makfiratik, wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatik, mid nicmadaada ka mahadnaqo oo shaakira Ilaahay uga dhig. Nicmada Ilahay in la quursado ma mudna. Waynu caafimaad qabnaa, Ilaahay subxana wa tacala Islaam buu inaga dhigo, quluubteenna iimaan baa Ilahay geli, amin baynu hayna. Imisaa qof markaynu iminka weysaysanin labada gacmood buu qofku intuu saa biyaha ugu maydhay ayuu wejiga mariyey. Haddaynu labada gacmood wejiga ku maydhnay, labada keliyoodba qaar loo maydhaa maalin walba jira. Labada keliyood u fiirso. Nicmadaada mid ka mahadnaqa rabo iga dhig. Qofka mu'minka ahi, qawiyul iimaanka, Ilaahayna diintiisa aqoonta u leh, nicmada Ilaahay ma quudhsado. Hal mar oo qofku wax rudhu afka geliyo ama hal kabasho oo sharaabu qofku mar kabado inuu alxamdu lilah yidhaa, Ilahay wuu jecel yahay buu rasulku uri alayh sala slam. Wax kale wax ka weyn iska daa. Waxaa laga yaabaa intuu hudheelka galo qofku intuu cayn mar soo cuno, in marka la ydhaa war xaggeed maad soo ma soo qadaysa, halkana in yar waan in yaroo jay baan kusoo didiyey. Hadda cayn mar buu isla dhacay. Xataa hadduu in hadhuudha ama gelaya ama qarmaca cuno, maaha inuu yhahdo waxbaa kusoo didiyey iyo inuu quursado maaha. Nicmada Ilahi lama quursado, waa laga mahadnaqaa. Nicmadaada mid ka mahadnaqa Ilahay uga dhig. Waasaluka muujibaati raxmatika wacazaa'im maghfiratik, waasaluka shukra nicmatik, waasaluka qalban saliima. Ha qalbigaygan Ilahu mid saliima ka dhig. Qalbigu hadduu saliim noqdo, mid caafimaad qaba noqdo, daacada ayuu weel u noqdaa. Cibaadadu waxay noqotaa raaxo. Soonku raaxuu noqonayaa, salaaddu qofku tukanaya raaxay u noqonaysaa, Qur-aanka wuu ku raaxaysanayaa, adkaartii xuska Ilahay wuu ku raaxaysanayaa. Waxa weeyaan sadaqada markuu bixinayo isagoo raaxaysanayo oo farxad iyo raaxa dareemaya oo miskiinka uu wax u dhiibayo intuu farxay in ka badan farxaya ayuu bixinaya. Yani wuxuu dareemayaa gacanta miskiinku wax ku ridayaa inay tahay halkuu iniyuhu berri aakhire ka goosan lahaa, meeshuu ku beerayey inuu yahay ayuu dareemaya.
Cibaado oo dhan ba waxay noqonaysaa miduu ku raaxaysto. Waana siduu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa iyo dadkii hore wanaagsanaa. Intuu istaagay habeennimo ayuu bilaabay suurat lbaqara, markaasuu dhammaystiray oo qiyaamuleylkii. Cabdillahi bnu Cabaas oo adeerkii oo saxaabigii caalimka ahaa markii dambe uu nabiguna u duceeyey baa ku xidhay. Waa kii yihi arrin xun baan ku fakeray. Suuratu Nisaa buu dhameeyey, suuratu Alcimraan buu dhameeyey, 5 jis wax ku dhow buu ragcad qura ku akhriyey. Arrin xun baan ku fakeray buu inaan fadhiisto ya. Markaasaa markuu meel aayad su-aal ilahay wax la weydiiso soo maro ilahay weydiisanay, cadaab aayad ka warramaysa markuu soo maro ilahay ka magan gelay, macnaa uu tartiilinayo kala dhigdhigay. Warattil ilqur'aana tartiila. Maxaa keenaya cibaadada in lagu raaxaysto? Waa qalbiga. Hadba qalbigu inta uu yahay iyo iimaanka ku jira ayaa cibaadada iyo taxamulkeeda iyo ku raaxaysigeeduna ku xidhan yahay. Marka ducada, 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 asbaabta waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaynu isheenna iyo ibteenna iyo afkeenna iyo dhegteenna ka warhayno, inaanu noqonin dhegteennu midaan wax walba ku dhegaysano, inaynu carabkeennu noqonin midaan wax walba aynu kaga hadalno. Nin ka mid a dadkii hore wanaagsanaa wuxuu leeyahay: raaxatu lisaan fii qilati alkalaam, wa raaxatu albatni fii qilati alطacaam, wa raaxatu alqalbi fii qilati alaathaam. Raaxada carabka waxay ku jirtaa hadalka yar. Hadalka la yarayna waa maxay? Dee waa laqwiga iyo qiila waqaalada. Hadalka wanaagsan iyo xuska Ilaahay iyo dikriga iyo dacwada iyo qur'aanka iyo waxa Ilahay loogu dhowaanayo, dee taa waa la badinaya, waa waxa iimaanku ku camirmayo, ku kobcayo. Haddaad halkaa yar fadhiisato 10 daqiiqo Ilahay xusto, markaaba isbeddel baa dareemaysa oo qalbiga iyo carabka iyo dhegtu wada socdaan. Maaha qof markaa waxa weeyaan isagoo meel kale ka shaxaya, waxa weeyaan farta u dhaqaajinaya, stamaari buu wada. Subxaana Allah, macnaha inaynu dhadhamino kelmadda, inaynu dhadhamino magacii Ilahay baynu Ilahaynu xusaynaa, moogtahay. Ilahay qur-aanka muxuu ku yuri subxana wa tacaala? Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Muminiinta iyo kuwa kamaaluliimaan gaadhay waa kuwa marka Ilahay subxana wa tacala la xuso, Ilahay lagu waaniyo, quluubtooda cabsi baa gasha, quluubtooda waa gilgilataa. Ilaahay baa yidhi marka Ilahay subxana wa tacala, Ilaahay markuu xus, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, macnaha si wanaagsanna inaynu ugu dhawaaqno, dhegteenna iyo carabkeenna iyo qalbigeennu inay wada socdaan. Markay saamayn raad ka tegaysaa waa markaa wey ya. Xuska Ilaahay waxyaabaha quluubta ku hagaagto ayay ka mid tahay. Waxyaabaha quluubta ku hagaagto waxaa kama, baaraka Allahu fiikum, cibaadaadka sirta ah ee sida qarsoon loo sameeyo, waayo istusnimadana waa lagaga badbaadaa. Oo saxaabi asxaabta nabiga ka mid a wuxuu tilmaamay dadka habeenkii tukada munaafiqiinta inay ku adag tahay inay habeenkii istaagaan, bal salaadii subax buu nabigu xusay alayhi sala slam inay masaajidada yimaadana jimca la tukadaan inay ku adag tahay. Marka cibaadaad sir ah oo qarsoon, soon sir ah, sadaqad sir ah, duca uu ducaysanayo sir ah, salaad uu tukanayo sir ah, waxyaabaha quluubta hagaajiye wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay dadka maalinta qiyaamaha carshu raxmaanka loo hadhaynayo, muxuu ku daray? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Qof meel cidlo oo bahgooye ah jooga, dabeedna Ilaahay xusay, xuskuu Ilaahay xusay qalbigiisu isla bedelay, indhihiisuna marka ay ilmeeyeen, yaa ka mid a waxyaabaha quluubta hagaajiya. Waxaa ka mid a, baaraka Allahu fiikum, in ay inoo muuqato nicmada Ilahay subxana wa tacala. Mar waluu qofku dareemo nicmada Ilaahay siiyey, qalbigiisa hagaagaya. Taasaan haystaa buu leeyahay, taas wuu yani waxa weeyaan wuu dareemaya nicmadaa uu u fiirsaday ee uu dhugtay, qalbigiisa wuu hagaagaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha quluubta ku hagaagto booqashada xabaalaha. Xabaalaha inaynu booqano, zuuru lqubuur. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Ma nabigu uri alayh salatu salaam, hadda ka hor waataan idiin diiday booqashada xabaalaha, booqda xabaalaha buu rasulku uri alayh slat slam. Xabaalaha booqashadooda quluubtay hagaajiyaan, aakhira lagu xasuustaa. Hadal xunna ha odhanina. Inuu qofku iskaga qastiyo, qofku inuu iskaga qastiyo. Xadiis Muslim saxiixiisa ku jira, nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, saxaabadu maalin su-aal weydiiyey: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, yaa maanta idinka idinka mid a sooman? Qaala Abubakar ana.
Abubakar wuxu uhi, aniga rasuulka Ilaahay. Su-aal labaa ayuu weydiiyey, wuxuu rasuulku uhi, faman caada minkum alyawma mariida, war yaa maanta idinka midee waxa weeyaan qof xanuunsanaya oo muslimiinta ka mida booqday? Abubakar Sidiiq wuxu uhi radi allahu canhu, aniga. Su-aal kale weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ihi, faman adcama minkum alyawma miskiina, war yaa maanta miskiin wax u dhiibay? Abubakar Sidiiq wuxu uhi, aniga. Mar kale ayuu wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, faman tabica minkum alyawma janaaza, waar yaa idinka mid ah oo qof dhintoo muslimiinta ka mid a raacay? Abubakar wuxu uhi, aniga. Wuxuu rasuulku uhi alayhi salaatu wasalaam, ma ijtamacna fi mri'in ila dakhala aljanna. Arrimahan afar tahay qof maalin kuma kulmaan, haddii ay ku kulmaan jannaduu galay, bimacnaa jannaduu ku galaya. Waa laga yaaba qofku isagoo maalintii sooman deedna inuu miskiin wax u dhiibi karo, dakhtarka qof xanuunsanaya inuu ku booqdo, dariiqa waxa weeyaan waagii beriba dadka la sii wado ee tunka lagu sido, baabuurta lagu sido, inuu yidhahdo waa ii joojiya, waan idin raacaya. Afartiba way u hirgeli karayaan. Saa darteed walaalayaal, waxyaabaha quluubta hagaajiyay ka mid tahay, saa uu nabigu xusay calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha quluubta hagaajiya ee ay tahay inaynu ku dadaallo waxaa ka mid a tii horeynu soo sheegnay, inaynu markaa waxa weeyaan cunadeenna iyo cabitaankeenna iyo hurdadeenna iyo intaba aynu ka warhayno, hadalkii aynu yaraysanno aan qiimaha lahayn, hadalka wanaagsan aynu badsanno. Markuu qofku wax badan cuno, in badanna wuu cabbayaa, in badanna wuu seexanaya, in badanna wuu seexanaya, hurdadiisa iyo hamadiisa iyo wax wey intuba way badanayaan. Raaxada qalbigu waxay ku jirtaa dembigoo la yaraysto, maxaa yeele dembigu mar walbo gafi naga dhaco qalbigeenna barmadow baa ku dhacaysa, suu nebigu ka warramay alayhi salatu wasalaam. Markaa dunuubtan inaynu iska ilaalin waxyaaba qulubta hagaajiye ka mid tahay, mid weyn iyo mid yarba, waayo nabarada ku dhacaya iyo boogaha qalbiga ku samaysmaya waa macaasida. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa ku jira waa kan rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ina alcabda ida adnaba danban nukita fii qalbihi nuktatun sawda, fain taaba wanazaca wastakfar saqula qalbuhu wasuqila qalbuhu, wain zaadat zaadat xata tacluwa qalbuh, fadalika raana aladii dakarahu allahu jala wacala fi kitaabih, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yagsibuun. Qofku markuu dambaabay gafiyo dembi uu ku dhaco, waxyaabaha qalbigiisa barmadow baa lagu dhuftaa buu nabigu uri alayhi slat slam. Hadduu ka toobad keeno Ilahay dembi dhaaf weydiisana waa laga maydhaa, hadduu siyaadiyana waa ku ziyaadaa. Waana raanka Ilaahay qur-aanka ku sheegay fii suurati almutafifiin, kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Raan ayaa quluubtooda daboolay xumaantii iyo gafkii iyo macsiday samaynayeen. Waxaynu ku khatimaynaa walaalayaal, bal hadda u fiirso qalbiga iyo oogada, macnaha dusha iyo xubinta qalbiga oo iskhilaafta, qalbiga oo xumaada iyadoo laga yaabo oogadiiyo daahirku inuu wanaagsan yahay ama wanaag ka muuqdo, iyo uurka oo xumaada masiibada ka dhalanaysa. Bal xadiidkan aynu ku khatimaynaa u fiirso. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun. Wuxuu nabigu xusay saddexda qof ee u horeeya maalinta qiyaame cadaabka Ilaahay lagu shidayo. Waxaa ka mid a nin shahaado qaato jihaadka ku dhintay, waa la soo joojinayaa. Nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ayaa la qirsiinaya, wuu qiranaya. Maxaad ku qabataa la weydiinaya, famaa camilta fiiha, war maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyay, qaataltu fiika xata stushidtu, rabbow daraaddaa baan u diriray ilaa aan shahaado qaatay, ilaa aan shahaado qaatay daraaddaa baan u diriray. Maxaa lagu odhanayaa? Rabbi muxuu ku jawaabaya subxaana wa tacaala? Kadabta walaakinaka qaatalta lian yuqaal jarii faqad qiil. Waxaad u diriraysay oo aada u dagaalamaysay waa nin soomajeeste ahaa. Imisaa maanta soomajeeste jira? Soomajeeste weyan marka la amaanay qofka maxaa la dhaha? Hebel waa soomajeeste oo lagama liqo. Ya dee wixii xaqa mooye wixii xaq darraa khatarteeda wey, tanaa berri ka maalin imanaysa. Been baad sheegaysaa baa Rabbi subxana wa tacala, ila nin walba Ilahay xogtiisa u hayaa. Waxaad u dagaalamaysa in la yidhaahdo ninkaasi waa geesi, dabadii lagagama dhufto, waa nin geesiyo soomajeeste ah, tiina waa la guuri. Subxaana Allah, qalbigiis iyo oogadiis baa iskhilaafay. Markaasaa Ilaahay wuxuu amrayaa in naarta lagu tuuro, fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Waa la jiidayaa, madax madax baa naarta looga tuuraya. Ka kale waa maxay? Waa nin cilmi bartay, isaguna cilmigii uu bartay Iyo aqoontii Ilaahay subxaana wa tacaala baray ayaa la qirsiinaya, uu qiranaya. Famaa camilta fiiha, maxaad ku qabataa la odhanaya. Ileen waa wada gallad, cilmigu waa gallad, iimaanku waa gallad, mansabka iyo awooddu waa gallad, xoogga iyo caafimaadku waa gallad, cuudku waa gallad, jaaha iyo sumcaddu waa gallad. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Intuba waa gallada Ilaahay bixiyo la doonayo waddo wanaagsan aynu ku gudanno, Allah inoo fududeeye. Wuxuu leeyahay: tacallamtu alcilma wacallamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan. Cilmigii baan barto, waan sii baray, qur'aankiina waan akhriyey, dadkana waan sii baray. Markaa lagu odhanayaa: kadabta walaakinaka tacallamta alcilma liyuqaala caalim. Waxaad wax u baratay in lagu dhahdo waa caalim, al hebel waa caalim. Qur-aankii baad akhriday liyuqaala huwa qaari, si lagu dhahdo waa qaari. Qaari lamadii ma jiro. Allahuma arzuqna asidqa walikhlaas walqabuul fi alaqwaali walacmaal. Ilahay haynagu arsaaqo ikhlaaska. Nicmo walba masiibaa daba joogta, Allah inaga ilaaliya. Hadday cuud tahay, hadday cilmi tahay, hadday cod toolmoon tahay, hadday awood iyo markaa jir tahay, hadday mansab iyo awood tahay, balaayo ku lifaaqanoo haddaan Ilaahay naga badbaadin khatarabaa ku lifaaqan. Waxaa lagu odhanayaa naartaa lagu jiiday. Waxaa lagu odhanaya: kadabta, been baad sheegtay, waxaad wax u baratay liyuqaala caalim, caalim tiina waa lagu yidhi. Qur-aanka waxaad u akhriday si lagu dhahda qaari, tiina lagu yidhi. Naarta ayaa madax madax loogu tuuraya, waa la jiidaya, madaxiisa xagga wejigaa loo jiidaya. Waxaa ka mid ah isaguna warajulun wasaca Allahu calayhi wa actaahu min asnaafi almaal kullihi. Waa nin Ilaahay arsaaqda u waasiciyeyo noocyadooda kala duwan ee maalka Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Nicmadii Ilaahay siiyey baa isagana la qirsiinaya, wuu qiranaya. Famaa camilta fiiha, maxaad ku qabataa la odhanaya. Maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha. Waddo kastoo aad jeceshahay in wax lagu bixiyo waan ku bixiyu leeyahay, midig iyo bidixba waan u kala diray. Ya qaala kadabta walaakinaka facalta liyuqaala huwa jawaad. Been baad sheegta baa Rabbi leeyahy subxana wa tacala, ilaa xaqiiqadiisa nin walba Ilaahay baa ogay. Allahuma arzuqna asidqa walikhlaasa walqabuul fi alaqwaali walacmaali walaxwaali ya rab alcaalamiin. Waxaad wax u bixinaysa si lagu dhahdo waa deeqsi, alla ninkaasi waa faxal, wuu gacan furan yahay. Dadkii hore waxaa la xusaa qaarkood intay soo qaadaan hantida ayaa miskiinkoo gidaarka hurda ayuu faraqiisa ayuu saa ugu guntaya. Waxaan xasuustaa 2012-kii iyadoo markaa Maka aanu joogno ayaa gurigaanu hurudnay habeennimo saqdhexa ama kowdii habeennimaha ayaa nin baa soo galay. Sidaasuu isugu duubay ninkaasi, cumaamad baa saa ugu duuban gebigiisaba, labada indhood oo keliya muuqan, labada indhoodna muraayad buu xidhan yahay, in alla inta kale dharkiiba ku xidhan yahay. Cid alla cid garanaysaa ma jirto, ma nin casbaa, ma nin badowba. Markaasuu guri guri buu u marayaa, wuu isqariyey. U fiirso, mar waloo camalku yahay mid qarsoon, aqbalka iyo ikhlaaska isagaa u dhowaansho badan. Waxaad saa u yeeshaa la odhanaya si lagu yidhaahdo ninka deeqsi buu ahaa, naartaa lagu tuuraya, madax madax baa loo jeedaya. Isku soo wada duub walaalayaal, ducafaynu nahay, tabar daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu weydiisanaynaa quluubteenna inuu hagaajiyo. Waxyaabaha quluubta hagaajiya waxaa ka mid ah inaynu in badan ka fakarno horjoogsiga Alle subxaana wa tacaala. Axad kastoo innaga inaga mid ihi isagoo kelidiya oo qaawan oo muruxa oo baarada ku taallo oon turjubaan wadan oo adduunyada ciddii waa la iska daba qufacayaayo, ama ardaagooda ka daba qufacaya qofka, ama xisbigiisa ka daba qufacaya, ama qaar waxba u dhiibaa ka daba qufacaya, qaar baa daba joogoo leh oo xambaarsanoo leh maxaad ka taqaanaa hebel baa la idhahdaaye ayaa ka daba qufacaya. Maalintaa qofku isagoo murux ayuu isa soo taagaya. Maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuhu, baa ka nabigu uri alayhi slat slam. Mid wal oo idinkayda ka mid a amaam Allahi baa la soo joojin isagoo muruxoo baaradu ku taallo, isagoon turjubaan wadan, midig iyo bidixu xaggiisa markuu eegana waa acmaashii wixii laga qoray malaa'igtu ay ka qortay weeye. Xagga wejigiisa markuu eegana waa naartii oo soo qaabishan. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. War wax iska xejisiiya buu nabigu uri alayhi slat slam. Marka mar wal oo horjoogsiga Ilaahay maanta adduunyada aynu ka fakarro, aakhire ayay u dhowdahay inaynu badbaadno. Allahina badbaadiye. Qur-aankana Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxana wa tacaala, horjoogsiga Alle arrin weyn weeyaan, arrin sahlan maaha.
Waa arrinka cerada ka soo saaray dadkii hore. Waa arrinka dadkii hore u diiday in badan inay habeenkii hurda isugu bixiyaan. Waa arrinka dadkii hore wanaagsanaa u diiday inay maalin oo dhan wax cunaan. Ka fakarka ay ka fakarayaan Ilaahay subxaana wa tacaala horjoogsigiisa iyo maxaad Rabbi ugu jawaabi, iyo adugu maxaad ma asxaabulyamiinkaa tahay mise asxaabu shimaalka, ma kuwa malaa'igtu soo dhoweynaysaad ka mid tahay mise kuwa malaa'igtu ay ku odhanayso alam yatikum nadiir, alam yatikum rusulun yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada, ma kuwaasaad ka mid noqonaysa? Ayuu ka fakaraya qofku. War miyaan rususha idiin iman, miyaan la idiin digin, miyaan wax la idiin sheegin? Mise waxaad ka mid noqonaysaa kuwa malaa'igtu ay odhanayaan salaamun calaykum dibtum fadkhuluuha khaalidiin, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Marka maanta intaynu halkan joogno horjoogsiga Ilaahay subxana wa tacala inaynu ka fakaro waxyaabaha horjoogsiga Ilaahay hagaajinayana. Horjoogsigan maanta Allah aynu hor joogsanayna markaynu cibaadaysanayno, markaynu ducaysanayno, mar walba amaam Allahi baynu taagannahay. Wuu ducaysanayaa qofku, amaam Allahi buu taagan yahay. Salaad buu u taagan yahay qofku, amaam Allahi buu taagan yahay. Saa daraaddeed, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka ka cabsada horjoogsiga Alle subxana wa tacaala, naftiisana ka reeba rabitaanka xun ee ay doonayso, wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisa iyo halkuu u laabanaya waa janno weeye. Bismi illahi, alxamdu lilah, hanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. Allahuma ya musarif alquluubi sarif quluubana cala taacatik. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq waacmaalana min alriya waalsinatana min alkadib wacaynana min alkhiyana. Inaka taclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Allahuma arzuqna alsidqa walikhlaas walqabuul fi alaqwaali walacmaali walaxwaali ya rab alcaalamiin. Allahuma acina cala dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma baarik lana fi shacbaan wabaliqna ramadaan wabaarik lana fiih. Allahuma baarik lana fi shacbaan wabaliqna ramadaan wabaarik lana fiih. Allahuma baarik lana fi shacbaan wabaliqna ramadaan wabaarik lana fiih. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi.